Cabduqaadirna waxaa u soo baxay isagana colorkii redka ahaa, isagana sidaas ayuu wareegga oga baxay oo asagana nasiibkiisa waxa ay noqotay gaduud. Markana waxaan fiirin doonaa nasiibka Muscab waxa uu heli doono isagana.
Walbo aa u tagtid wuxuu rabaa inuu ku laqo. Ilma adeeradaa waa ku dhaceen, dadaa aminta waa weysay. Haddii lagaa qariyey, wallaahi kaa qarin maayo. Waa sir reer Nairobi ay isla og yihiin, la iskuma sheego. Sirta meeshaas ku jirta maxay tahay? Waa real estate-ka ay galeen. Sababtaana kuu sheegayaa, adiga waxaad raadisaa dhul lagugu dhacayo inaad gadatid. Hawshu sidaa ma aha. Waxaa kaa baxaysa lacag $40,000, lacag aanan dhammayn oo ka yar ayaa kaa baxaysa. 2 sano gudahooda lacagtaada way kugu soo laabanaysaa. Iyadoo lacagtaada ay kuu soo laabatay, weli guriga adiga aa sii leedahay, weli xataa lacagtiisii iyo lacag double eh kasii cunaysaa. 4 sano gudahood markii la joogo, three times lacagtii aa guriga ka bixisay ayaa cuntay. Sabab sidee ku dhacday intaas iyo inkan badan? Haddii aad rabtid ba inaan kuu sirbaxo oo xaqiiqada meesha ka jirta aad rabtid inaan kuu sheego, degdegin. Talada ugu wanaagsanaa lagu siinayaa, shirkadda ugu wanaagsanaana la xiriiraysaa. Sirta guusha aad maanta ku taajiri lahayd waxaan ku hayaa system nadiif ah maanta aad ku taajiri karto. Maqal hadduu jiro, nambarkaa la xiriir.
Asalaamu calaykum, waa walaalkiina si naxariis leh. Maantana muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay ku guulayso bakhtiyaa nasiibkaaga. Dabcan waxaa halkaani lagu guulaysan doonaa ama aad qaadan doontaa waa xagul ciidkaaga amaba xaqul ciidkaaga, hadba qofka siduu u yaqaano. Haddaba barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay waa barnaamij challenge ah oo qof walbaba nasiibkiisa uu arki doono. Qofkii markaa nasiibkiisa ku guulaysta waxa uu heli doonaa xaqul ciidka oo ay ugu tala gashay in ay siiso Amadi Taylor. Dabcan waxaa barnaamijka maanta igala qaybgeli doona saaxiibaday qaaliga ah. Ee dhanka bidix haddii aan ka bilaabo, dhanka bidix haddii aan ka bilaabo, waa Farxaan, waxaa ku xiga Cabduqaadir, waxaa ku xiga Muscab. Yacni haddaa maqli jirtay "kullu zaman laha rijaal", yacni zaman kastaba rag baa iskale haddaa maqli jirtay, zamankaana raggaana iskale oo ay u shidan tahay, magaaladana u kala xiran tahay. Iyaga ayaa challenge-iga iyo tartanka ku wada bilaabi doonaa, waana isla arki doonaa qofkii guulaystaha noqdo. Asxaabta, maxaa leedihiin?
Guul, guul waa rabaa.
Farxaan, maxaa leedahay?
Guul aan rajeynaya inaan ku guuleysto maanta.
Inaad ku guulaysatid aan rajeynaya. Cabdiqaadir, adigana?
Warani guul daro ma rajeynayniyo.
Guul lay rabtaa adi.
Qof walba guuluu rabaa, mo guuluu kusoo kacay.
Muscab, adi maxaa leedahay?
Labada dhagax laisku dhufto mid aa jaba, saaxib.
Marka waxaa leedahay labada dhagax la isku dhufto mid unbaa jabaayo. Ani guula u taaganahay. Waa isla arki doonaa, asxaabta qaaliga ah. Haddaba barnaamijka halkan ayuu noogu bilaaban doonaa. Dabcan waxaa soo diyaarsaday waraaqadooyin. Waraaqadooyinkan inta ayaa lagu kala hari doonaa, waa bakhtiyaa nasiibka halka lagu kala hari doono. Waraaqadahan waxa uu choose garayn doonaa coloro. Colorada waraaqadahan qofkii hela warqadda gaduudka ah gameka ayuu ka bixi doonaa. Qofkii u soo baxdana warqadda greenka ah gameka waa uu sii wadan doonaa ilaa nasiibka uu ka saacidi doono. Haddaan isla arki doonaa waraaqadaha colorada qof walbaba dookha uu heli doono, inuu nasiibka saacidi doono iyo in kale. Waan isla arki doonaa. Let's go, asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Dhammaan horta asxaabta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dee aniga maanta waxaan intuu soo fariistay guul. Haddaan guul dara rabi lahay, gurigeygaan seexa lahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu nasiibkiisa ciidi doono. Farxaan, ahay, maxaa leedahay asxaabta?
Bismillaah, horta magacay Farxaan waaye. Awalan assalaamu calaykum. Horta maanta waxaa iskugu qabanaa dhalinyaro badanaa iskula joognaa meeshan. Waxaa iskugu qayb galno challenge inaan ka qayb galno. Marka challenge-gaana waxaan rajeynaynaa inaa oo midkuwa qof inuu ku guuleysto. Marka Ilaahay wuxuu igu rajeynaya inaan ku guuleysto challenge-gan maanta. Marka waa ka hadalkan meesha ugu baxaa.
Asxaabta, waxaa idin leeyahay soonqaad wanaagsan. Meeshaan maanta waxaa usoo fadhiistay inaan guuleysto. Soonka gabangaba waaye. Qamiiska ku iidi lahaa ninkan wejigiisa ama ka dhex arka, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay commentiga ninkii guuleysta anna waa idin salaama. Meesha guduudana noo taabta. Wabillahi towfiiq.
Roundiga koowaad waa kaasaa. Waxaa bilaaban doono lixdaas warqad. Qof walbaba waa uu baxsan doonaa. Dabcan qof walbaba nasiibkiisa arki doonaa. Farxan, aday baasha kugu soo aadanta. Halkaa warqad labood, waxay kuu noqotana adiga waayo. Haye, noo fur, na tusi. Marka kor usoo qaad, noo fur. Dhanka kale usoo gedi, dhanka kale usoo gedi. Waxaa kugu bilaabatay warqaddii gaduudda ahayd.
Oo sidaas darteed waxaa kugu bilowday guuldarradii, oo waxaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee guuldarradii qaato, oo dabcan wareeggii koowaad meeshaas ugu haro. Mar kale ayaa isku qasaynaa, wareegga labaad ayaan jaaniska fiirin doonaa, iyadana siday nala noqoto. Wareeggii koowaad waxaa geemka ku haray Farxaan, oo dabcan sidaa u jeediin waa kana wareeggii koowaad asagaa ku haray. Waxaa hadda socota wareeggii labaad, Cabduqaadir ayuu ku soo aaday. Cabduqaadir, haye, nasiibkaaga. Cabduqaadirna waxaa u soo baxay isagana kalarkii reedhka ahaa, isagana sidaas ayuu wareegga oga baxay, oo asagana nasiibkiisa waxa ay noqotay gaduud. Markana waxaan fiirin doonaa nasiibka Muscab waxa uu heli doono isagana. Markana waxaa bahasha qaadan doono Muscab, asagana waxaan arki doonaa ma guulaysan doonaa mise. Bal Muscab oo adigana jaaniskaaga qayb ka qaado. Warqadda kor noogu soo qaad, noo fur. Muscab waxa uu noqdo guulaystaa, waayo ma uusan helin gaduud. Wareegaasi kalarada waxaa soo baxay Muscab. Bal wareegga kale aan u gudubno. Sidaa u jeedaan, wareegga koowaad waxaa ku guulaystay Muscab oo guulaystaha noqday, oo warqadaha kalarada waxaa qaatay ninka la yidhaahdo Muscab. Haddana waxaa kala hari doona Cabduqaadir iyo Farxaan, oo dabcan aan arki doonno qofkii ay guusha saacidi doonto. Maxaa leedihiin?
Niyo, insha Allah, niyo, tii hore waa igu dhacdee, tan waa ka fiirsan doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah waan rajeynaya inaan guuleysto. Tii hore.
Waa tahay. Markaana waxaa la kala baxsan doonaa yes iyo no. Qofkay no u soo aado ciyaarta waa uu ka hari doonaa, qofkii yes ee usoo baxdana waa uu sii socon doonaa. Let's go. Yes ee usoo baxdo dabcan waa uu guulaysan doonaa, qofkii no ay usoo baxdana waa uu ka hari doonaa ciyaarta. Haddana waxaan leeyahay Farxaan, kala bax bashqadan hal warqad adoonan fiirinin, hal warqad kaliya kala bax. Cabduqaadir, adina hal warqad kaliya kala bax. Qof walbaba nasiibkiisa ayaan arki doonaa. Haye, waraaqadaha noo kala fura oo noo soo aadiya waxa kuu soo baxay. Haye, warqadda ku soo aadi kaamirada. Waxaa u soo baxay Farxaan warqadda yes, oo weli ma uusan harin, halka Cabduqaadir welina asagana usoo baxday yes. Weli bahasha way sii socon doontaa. Mar kale ayaa gacanta gelin doontaan. Haye, mar kale gacanta geliya, hal warqad kaliya kala bax ilaa no iyo yes ee usoo kala baxdo. Ciyaarta waa ay socon doontaa. Haye, qof walba warqadiisa noo kala furo. Okay, laba warqad maa isku wadataa? Waa lagu celinaa. Keen laba warqad uu soo baxsaday Farxaan, waa lagu celinaa. Haye, waa yahay. Hal xaba la bax, laba warqad ha soo bixinin. Hal xaba bis la bax, hana fiirinin. Hal xaba kaliya kala bax. Waa fiirinaysaa? Maya, ha fiirinin. Hal xaba kaliya kala bax, hal xaba bis kala bax. Okay, noo fur. Farxaan waxaa u soo baxday yes, weli waa uu sii wadan doonaa. Halka Cabduqaadir ee usoo baxdaa isagana yes, weli waa uu sii wadan doonaa. Bal aynu aragno. Markaana waxaan leeyahay ha sii socoto. Haye Farxaan, kala bax hal warqad adoona fiirinaynin. Ciyaarta waa ay kulushahay. Yah, hal warqad kala soo bax, hal warqad kala bax. Adiga nasiibkaaga waxay noqotaa arkaynaa. Okay, halka warqad ku jirta kala bax. Warqadda ku jirta kala bax. Haye, qof walbaba hadna tuso. Farxaan yes ayaa u soo baxday, halka Cabduqaadir no ay u soo baxday. Cabduqaadir waxaa u soo baxday no, halka Farxaanna ay u soo baxday yes. Sidaasi waxaa ciyaarta ku soo baxay Farxaan. Geemkii ugu dambeeyey waxaa isla qaadan doona Farxaan iyo Muscab. Labadooda qofkii soo baxo ayaa waxa uu noqon doonaa guulaystaha ugu dambeeyo. Let's go.
Nio dhuusha guusha dhaqamo iyo caado gooniya leedahay. Sidaas ku arkan waxaa u maleynaa dhaqamadaas iyo caadadaasaa leeyahay. Kolley khamiiskan ciddigaga habboon ma lahan. Waxaa waaye wixii ku hadal ma lahan, ku hadal maba lahanba wixii. Waa salaama.
Macnaha anaa qaadanaya.
Haa, ku hadal ma laha wixii.
Ay Farxaan, adigana maxaa rajeynaya?
Wallahi horta waxaan rajeynaya, horta guulaa rajeynaya. Ninkaan soo sheegay asagana guul oo rajeynaya, anna sidoo kale.
Dareenkaaga?
Dareenkayga waxaa inaan qaadanayo ama ciidda ku iidayo hadda wataba ay niyaddeeda ku jirta.
Waa isla arki doonaa. Let's go.
Insha Allah.
Dabcan wareeggii ugu dambeeyey ayay maraysaa. Xisaab ayaa markaan lagu kala bixi doonaa, xisaabtaasoo ah 1 ilaa iyo 7. Waxay baxsan doonaan 1 ilaa iyo nambar 7. Nambar 7 qofkii ay ku soo aado, ama wareegga koowaad ha kugu soo aado ama wareegga labaad ha kugu soo aado, mar allaala markii nambar 7 aa hesho, ciyaarta waa ka baxday. Qofkii nambar 7 helo ciyaarta waa uu ka haray. Qofka kale ayaa wuxuu noqon doonaa guulaystaha. Waxaana isku soo haray Muscab iyo Farxaan. Yaa noqon doono guulaystaha? Ciyaarta inaba caadi ma aha. Waxaan isla arki doonaa guulaystaha yow noqon doonaa. Markaana waxaan ku kala bixi doonaa nambaro, oo waxaa la isa soo bandhigi doonaa number 1 ilaa iyo 7. Waana isla arki doonaa. Haye, let's go. Gameka inaba caadi maaha. Waa tahay, markanna waxaa bilaaban doono ninka la yidhaahdo Muscab. Muscab, gacanta la gal. Waxaa kuu soo baxa adoo hal warqad kaliya qaadanaya. Number 7 hadday kuu soo baxdo, waa kuu dhammaatay. Haye, nambarka fur, na tusi waxa kuu soo baxay.
Cristiano Ronaldo.
Number 1 ayaa u soo baxay. Waxa uu noqday qof weli ciyaarta sii wadan doono. Waa tahay, markana waxaa gacanta gashan doono Farxaan. Farxaan waxaan arki doonaa isagana. Hay, maxaa ku soo baxay? Number 5. Oo ciyaarta waa ay sii socon doontaa ilaa uu qofka noqon doono. Na tusi maxaa ku soo baxay? Number 6. Haye, haye, haye. Bahasha waa ay sii socotaa. Waxaa u soo baxay Farxaan. Waxa uu noqday ninka ku haray finalka, waayo number 7 asaga ayay u soo baxday, halka guulaystaha uu ka noqday Muscab. Muscab, dareenkaaga?
Waa idin sheegay, guusha dhaqamo iyo caado gooniya leedahay. Caadooyinkan way iga muuqdeen. Walaalkii waxaa leeyahay bedel kale san cariisnan. Waxaa u maleynayaa challenge kale inuu sameeyo si uu u guuleysto saaxiibkay. Kan waxaa waaye meeluu yaalay, meeshiisa loo yaala. Waxaa idin salaama idinka dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay galab wanaagsan.
Amadi Taylor maxaa leedahay?
Waa u mahadcelinaa maadaama oo taabageliyey tartanka xiisaha leh. Waxaa leeyahay guuleyso, hana la booqdo meeshaas insha Allah.
Dabcan ugu dambayntii inagoo isku wada duuban ayaa waxaan u wada hambalyeynaynaa walaalkeenna Muscab oo noqday guulaystaha, dabcan ku guulaystay tartankan oo aan ugu talagalnay ku dhiirigelinta dhallinyarada iyadoo la joogo bil barakaysan. Welibana waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Amadi Taylor oo dabcan ku yaala 12 Street. Dabcan waxaan dhihi karaa waa harqaanka ugu sito xagga toliinka. Amadi Taylor waa harqaanka ugu sito xagga toliinka, inaba caadi ma aha. Asagaana taabageliyey tartankan oo u qabtay dhallinyarada si uu farxaddooda uga qayb qaato, si ay u noqdaan kuwa aanan qarash ku bixinin farxadda iyo ciidda salaada lagu dukanayo, isla markaasina sida caadada u ah muslimiinta inay qamiis ku wada dugtaan salaada ciidulfitriga ah ama bisha barakaysan markay noo dhammaato. Sidaas darteed waxaa halkan midig ila taagan walaalkay Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, dareenkaaga maxaa leedahay?
Wallahi horta saaxiibkay horta Muscab oo hambalyana hambalyo. Dee ninkii laga badiyey ninkii ugu horreeyay laga badiyey, dee aniga keligay ma fahanti. Waa liga badiyey, anigoo liga badiyey ah, haddana xaniyeyan koraa lacagteedan booqanaa ama dee waa u socdaa. Walaalkii adna waxaan ku leeyahay hambalyo.
Waa tahay. Markaana waxaan wareysanayaa Farxaan asagana. Farxaan, dareenkaaga?
Horta awalan waxaa u hambalyeynaa saaxiibkay Muscab. Marka xigtana insha Allah next time waa kasoo qayb galaa horta. Marka hadda Saan ku haraya insha Allah next time.
Saan kuma harayaa? Warka waa cad yahay. Guulaystaha Ramadaanka tartanka aan bishan qabanayay dabcan waxa uu noqday Muscab. Muscab, dareenkaaga maxaa leedahay mar kale?
Taabagelyaha iyo muuqaal duubaha labadaba waa mahadcelinaa. Wax weyn inay tahay taabagelyaha inuu qamiis ii tolo ama Taylor, waxaan leeyahay ku mahadsan tahay. Dee wejigeygana si fiican u eega, astaamaha guusha iga muuqata, meel walba istaago, dhaqan iyo caado waaye. Idinkan waxaa idin leeyahay dee channelka si fiican u booqda, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga intaba. Waxaan idin leeyahay guul wacan.
Asxaabta, anigana waxaan idin leeyahay challengeyadan waa soo badin doonaa inta aanan ciidda la gaarin. Waxaan idinka codsanayaa inaa ii xirtaan Facebookkeyga 200,000, YouTube-keygana inaa 100,000 ii xirtaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.